Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda saa'iitiin, ma fiicantiin? Waan isalaami meel walba adduunyada ku joogtiin. Kasoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wadna waxaa waaye kastoo yar iska soo baashaaleynaa ani iyo gabdhaha saaxiibyaasheeda. Waa bixoonaa insha Allah. Ana maxaa la dhahayaa, adaqada camal time, me time, waqtiga qaadan waa insha Allah hadduu ila yaraado. Marka waxaan dhahay asxaabtaada kastoo yar usoo duduubaan dhahay hadduu ila yaraado insha Allah. Waa baxaynaa, maxaan dhahay, cashaa soo cunaynaa, baashaal yaroo soo suubinaynaa, ilmaha liga haayaa. Soo marka outfitkana waa kaas insha Allah, full outfit insha Allah. Marka waxaan dhahay soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii aa muuqaalkaysin, noo like garee, noo subscribe garee, noo share garee insha Allah. Daawasho wacan.
Marka asxaabteeda waa soo baxnay ahayd. Aniga maxaan lahay bona waxaa u soconaa doona u soconaa araacunaa, laakiin surprise layga dhigay ahayd. Saaxiibadeeda ayaa waxaan soo dhameysay. So waxaa lay dhahay ahayd soo labiso, soo bax, and then anaa ku wadayo. Okay, so anoo soo labistoo soo baxay. Hadda baabuurkan saarnaa idan wado waa soconaa, jidka ku soconaa. So ana all waxaa umaleyna waxay ahayd qada yar iyo waxaasit inaan la cunaay, even though aan dhahay adoo ii sheegin aan meel ma u socdo, because waxay dhahday soo labiso. Haddii aan labisahayaan dhahay inaan ogaado meeshii loo socdo. Al uutimo waa ogaaday. Markaas waxay dhahday waa bixaynaa booda ada doona raaceynaa. Doontan waxay imaaneysaa biyaha Mareykanka iyo Kanada dhexdooda, biyaha noo dhexeeyo ayay imaaneysaa. Detroit biyaha noo dhexeeyo meeshaas soo istaagaysaa, meeshaasaa laga raacaa, 3 saac dhan ayna soo wareejinaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxay ahayd maalin aada u qurux badan ay ahayd. Maamada ilma iga haysa, alxamdulilah, Ilaahay waalid la-aan lama dhigo. And then waxay dhahday iska soo baashaal. Iidana saaxiibadeeda Ilaahay kheyra siiya, dhadhalaalkan quruxdan habiligan aa arkaysiin dhan iida ayaa ka dambeysay. I am so glad inaa oo saaxiib noocaas camal aan haysta, alxamdulilah. Qof waliba nolosha ku jiro waa ina aad ku mahad celisaa, alxamdulilah. So hadda marka waqtigii la baxaya la gaari, doontan aana safka ku jirnaa, waa kuwaas. Haddana waa galoonaa, soo u socona, meesha ku soconaa. Dadka marabin intii oo waa iga dhedheryihiin wejigooda, waxoodna ma qaban karaa lagu haleynay tusaan ku dhahno. Ninkan iga dheer yaa iga horeeyo, maasha Allah. So aad waa soo baxoonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Oh my God, weligay doon maraacin aan ku dhahay. I was like, oh, alxamdulilah, it was funny ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo baashaalnay, waa waxaa waa mararka qaarkood waa loo baahan yahay. Insha Allah sanadkan vlogyo badan waa arkeysiin. Waa kana walaashiina Atriisha Mono ayaan ku dhahayaa oo Atriish iska dhigayso, 11 pound aa ku dhacayaan ku dhahay. Iyada dhana iska heshay ayaan ku dhahayaa markii kastoo yar ee caatooday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilaahna walxafida dhammaanteena insha Allah. Waa kaasaan ku dhahay ani iyo atriishanimadeyda meeshaas sawir layga qaadayo, video layga qaadayo. So I was like, lamin kastoo atriisha iska dhigay, xoogoo yar iga qaad camal, no ma jirto he. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, maasha Allah. Dad badanaa saaran, dad badanaa ku jiraan doonta, dad badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana kale ma nihin. Marka maxaa waaye iska baashaaleynaa, biyahana ku soconeynaa 3 saac oo dhan inuu soo wareejine. Waxaan arkeynaa Mareykanka dhex arkeynaa. Hadda isku dhex jirnaa maogta Mareykanka geeskaas waa, Kanadana inta waay. Biyo ninkii dabaal kasaa waa dhex gali karaan, fahanteen, haddii oo biyo isku fiicantihiin. So meeshan xanja i wareeris asxaabey. Maalintaanita xanjan soo qaatay. Maxaa xanja ii dhiibo? Anoo isku cunooy la arkaa videoga markiin duubaay, xanjada dhan ma soo realize gareynin, qalbigee dhan ma soo galin. Hadda markii videoga aan rabo inaan edit garay, waxaan dhahay xanjadaan qof iga tuuri mala waaye, qof idhaa muna xanjadaan iska bixi mala waaye. Anyhow, intaa imaanay meesha oo doonta oo dharka raashinay hayaan, cabitaanay hayaan, wax kasta ka dalbani kartaa waxay hayaan. Meeshii imaanayaa, waxaan dhahay lemonade waay, lemonade juice aan uga dalbay, lemonade juice ka dalbanay gabdhaha. Marka waxaan dhahay meesha khatar doonba waa soo raacnaya, yaa oon la-aan hanugu ridinaan dhahaan kastoo khatar khatar aan iska dhignay. Marka juicekana soo dalbanay, lemonade juice. Naagtaanayta meesha joogta orderkooda menuga kor waayo, waa fiirsanaysaa, waxaa rabtida ka gadanaysaa. Meesha gaala iyo gaalaa ka buuxan, ana kale muslimiin ka dhahay. So adiga wixii oo xalaal ah oo hadda biyaha cabitaanka lemonadeka waa liin iyo biyo la isku daray waaye, kaas camala ka baxsanaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas. Ani xanjadeeda iga qabta, xanjadan waa wareerisa, iga qabta. And then maxaa la dhahay daadse meeshaasa fadhiya, lemonadekii isku maxaa waaye isku soo riday, waa soo cabay, alxamdulilah, Ilaah ii daaweeyo. And then that's it. Wallahi it was so good aheedan ku dhahay.
Hawada soo u fiicneed, doonta soo qurux badneed. War waxa ka dhacayba ma arkaysiin. Look, viewgan oo aadka iyo aadka u qurux badan, xaafadaha saan lasoo maray doonta. Ilaa aan weligeed doon ma raacin. Doonta tartiiba u soconay 3 saac dhan inuu soo wareejisaan ku dhahay biyaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Ar waxaan dhahay meeshaan inaa ka dhac marabe. Telefoon la-aan duduwa ku jira. Telefoonka haduu dhacan dhacan waa oohayaaqa raa an waa oohaan dhahay telefoonka haduu iga dhaca. War ma iga dhicin, alxamdulilah. Si Qur-aan u akhriyaay, telefoonka fiicana soo celiyay, because waa cabsoonaysaaba. Marka maasha Allah, tabaarakallah, viewgaasaan ii qabtay. Guryahana lasoo maraya dhinaca kale biyo iyo Mareykanka laba dhinacaanaytana wax kasta arkaysaa. Dhinacii kala imaaday ahayd sidii oo waxan igu duduubo. Marka maasha Allah, waa kana walaashiina, dhalaalkeeda, nuurkeeda, waxeeda dhanaa baxooyiin. Intaasna waxaa ugu dambeysay saaxiibadeeda dhaada munahe waa bixaynaa leyno. Ana ma ogeyn xitaa meeshii la aadaay. Marka walaa aada iyo aada ugu fiican ugu faraxsanahay. Saaxiib haddii aa qabtid oo saasoo kalena hayso, okay, because saaxiibaha waa kala yihiin, waana kala garanaysaa. Qaar waxaa jiraan oo kugu danaysanayaan leh, qaar oo farxadaada gelinayaan oo meel walba ay aadaan inay ku wadaan ay jecel yihiin. Qaarna waxaaba jiraanba markay dankaa leeyihiin kusoo ordayaan. Kuwa markay danka kaa leeyihiin kusoo ordayaan, ka orodaan ku dhahay. Kuwa markay rabaan inay kugu danaystaan sidoo kale. Laakiin qofkii adiga ku farxad gelinaya always la soco. So marka maasha Allah, tabaarakallah, guryahan gaagaaban yaa quruxda adduunka waa kuwaasaan ku dhahay. Weli Canada waa dhinacaanayta, guryahan gaagaaban Canada waaye. Dhinacyada Mareykankii waxaas waanay tusaaya. Maasha Allah, hadda inta xaafadaheena le waaya, Canadeena waay. Biyahaas ilmaheyga usoo wadaa ana. Gurigeena waa naga dheeryahay, mujadiino biyahaas baxay. Parka waaye, meel ilmaha ku ciyaaraan, jalaata lagu gadaa. Waa imaada meeshaas summer kasta ilmaha usoo wada jiri. So marka waxaa waaye dhinacaaseta, dhinaca oo Canada le aan ku jirnaa. Guryahan dan oo xaafadaha biyaha ku dhex yaalaan dan kana maxaa la qurux waa ayagana. Flaggeena waa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa waaye iska baashaal waaye. Haddaa hooyo aad tahay, maxaa la waa loo baahan yahay waqti qaado, waqti isii. Haddii xitaa aa meel aadeyna, adiga iyo xaajigaaga gurigiina ku haysta, day night time ku haysta. Haddii aad dad aa raacaysidna oo fiican oo saaxiib fiican, sanadkan saaxiib fiican gabdhaha iska alaali ma jiraan, laakiin saaxiib fiican haddii raacaysidna qofaa ku kalsoon tahay. So marka maasha Allah, tabaarakallah, waa kaasaan ku dhahay. Abaaydiin waanaysi duuduuboosa. Waxaan dhahay haddii aan farxaayo, asxaabteedina inay ila farxaan waaye. Kulli waa isla farxeynaa, okay. So marka maasha Allah, idinka familkeygaa tihiin. Wax walba aan suubiya aan nila share gareyna. Waxa anaan jeclaa waay. Haddii aan jeclaan lahayn, manila soo share gareyn lahayn. So marka soo dhawaada insha Allah. Haddii aa videoga keysi, noo like gareeyo, noo subscribe gareeyo, noo comment gareeyo insha Allah. Summerkaanayta vlog badanaa ka dhargeysiin, meelo badanaan aadaya, waa niisoo record gareynaya insha Allah. Waa isla soo dalxiiseynaa. Anigana gurigan ka baxaya, waa soo caragadisanaya. Idinkana yaa baashaalka adduunka ay ugula jiraysin haddii la yiraahdo. So marka waa kaas doonteena meeshaan ku dhahay, cadaan leh, dhala leh, wax miyaa dhala qamra waa labada meeshaas wax la isku daldalooyin aan ku dhahay. Wargaaladana saa raaxadaanay jeclayin, wareer iyo murug iyo stress dhan ma jeclaan ku dhahay. Doon lay soo raacayaan, siday meelaha u fifiirihayaan, kabacda gurigooda ay aadayaan. Maasha Allah, haddana jalaataa soo qabsan meeshaaneyta. Maxaa la waxyar kabacdi markaa joognay, haddana jalaataa la cunooyaa. Jalaatada strawberry, mango, waxaa waaye jalaato ah waay. Maasha Allah, caag ku jirto jalaatadan marka iska cabno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. And then that's it. Haddana waa kaas jalaato cunoon ku jirnaa. Balbalaarkan ku dhahay maalintan 11 pound aa lose gareeyay, okay. I don't know how much kiloga pound aa ku ogahay. And then hal maalin atinga ah 11-ka pound soo celiya umaleeyaa. So haddana inta xamuus oo caadihayn asigana aa la dalbay, waa kaas rootigaasi waxaaseyta. Marka maasha Allah, tabaarakallah, kiskis hadayno cabaar ilaa 3 saac dhanaan ku jireynaa doonto. Kolba waxaa la iska dalbanaa, la iska cunayaa. Kabacdina banaanka markii aadna waxa aan rabna aan dalbanayna. Marka waa kaa, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda, soo dhawaada. Calankeena quruxda badan waa kanaa ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa la dhahay, I don't know, maybe inaa hadalkan igu badinaa umaleeya, ma ogi. Music maani saara, ma ogi waxaan iisoo bihayaa. Intan maxaa waaye hadda waa soo wareeganaya. Horta aroosaa ka dhacay meesha. Music manisaara waa nii sheekayhaya. Arooskaas ma ujeediin? Anagaa nasiib qabna maalintii oo doonta kareesane laba aroos.
Oo inaba caadi ahayn ka dhex dhacay arono aroos intuu yahay oo inuu yahay arooska hortiis xaflad saaka gaaban waa ujeedaa, ma ogi. Ada laba gabar oo aroosooyina imaadeen, maasha Allah, aan ku dhahaya se u ciyaareen, u baashaaleen. Ka horta meesha boring boring ahayd, laakiin ayaga markay imaadeen, aan ku dhahayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, vibeka dhanay noo qurxiyeen, aan ku dhahay. Ciyaar baashaal, aroosadayaasha laba aroos isku ciyaareen, labadabna ma kala ogeen, labadoodaba mis ogeen, labada baa kareysteen, meesha laisku kulmay, laakiin aqoon iyo aqoon gaari wax ma laisku lahaan, aan ku dhahay. Soo marka dadkan caadi maaha, ayagoo aqoon gaar isku lahayn aa isla wal ciyaaraya, isla wal baashaalaya. Haddii anaga Somaliland arooskey imaada anoo soo invite gareyn, waxay dhahayaan anaa ko inta kareysta waa iyada imaada u bilaa. No, meeshaan labadan qof ma ogeen, labadoodaba arooska oo aroosi ku qabaan meesha. Tanaa ku imaada waa ciyaarta tii kale haddaa aragna waxaan dhahay wax ani indhahey miyaan dhahay mis meesha laba aroosaa ka jiro. Markaas saaxiibadeeda waxay dhahday laba aroosaa ka jiro, waa meesha indhahaada maahana, waa sax. Markii fiiriibo laba aroos waa, laakiin labada aroos ma la rabino intay dhahaan anaa ko oo soo kareyst, maxaa arooskan kale? No, tii kalena waa imaada iidan meesha ku ciyaarta, DJ jooga meesha, wiil heesaas shidaayo, heesaa u babadalaayo, that's why u baboodooyin. Marka heesaha copyright lagu qabanaa, masoo shidi kari, so that's why cod leynay saara, laakiin se u baashaalayaan ka fiirsadaan dhayaa. Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan dhahay dadkan caadi maaha, waa kuwaasaan ku dhahay. Hadda la bibilaawinaysaa marka ciyaartooda gacmaha la ta'taagooya mujeediino, ciyaar ciyaar leela taaganya waraa cadaan iyo ciyaara may Soomaaliya ka maqan, Soomaaliya ka maqan. Waa kuwaas kooxda kalena ayagana waa kaas kooxda kale, kooxdan blue iyo haa blue waaye, kooxdaas kalena madow waaye, I think black waaye miya ay xirteen. So marka maasha Allah, markii ayaga waxay sugayeen inay kooxdan ka dhameynayaan, markii arkeen kooxdan inay meel u soconin, labada koox baa soo galeen. Waa kuwaas ayagana xaggay ku baashaalooyin, waa ku baashaalooyin. So marka ayagana iska soo galeen, waa iska ciyaareen, waa iska baashaaleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Aroos aada u qurux badan uu ahaay.
Marka asxaabay, waa kaas, weli doontiya ku jirnaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaan dhahayaa kooxdan kalena arooska goormay soo galayaan? Kuwan inta waa baashaalooyinbe, marka dambe waa soo galayaan, waa ciyaarayaan ayagana, maasha Allah tabaarakallah. Gabdhahana meeshaan ku dhahay, meeshaan nin oo isdhahay male maxaa u ciyaaraysa, waxaas dhan malaan. Meeshaan ana dhinac ku booboodoyaan ku dhahay, gees kaamirada iyada dhan waa la xumatay. Marka daadse groupka kalena waa soo galeen, waa kuwaas oo ujeedin. Aroosadii kalena waa soo gashay. Labada aroosad baa laiskula ciyaarooya, ma laiska saaya markii koo la arki waayo. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waayan ku dhahay waxaas camal waxay ka tahay mataqaanaa iska baashaal. Waa kaas meeshaan inta ma isdhahay maxaa ana arooskey waa ana kan waay. No, ku dhahay labadoodaba isla ciyaareen, waa isla baashaaleen. Maasha Allah. Arooskooda dhinaca markay kasii wateen, waxaan dhahay idinka ii baashaalaan dhahay, viewskaana ku qabanay. Marka viewskaana ku qabtay dhinacana, maasha Allah tabaarakallah, qurux ahayd. I think hadda dhinacyada Mareykanka lasoo gaaray, Canada waa kasoo baxnay ahayd, doonta oo soo wareegatay. Waxaan dhahay baabuuraba parkingkiisa dhibka marooyaaye, doon maan wadi karaa? Ilaahay ilahayaa, doonaan wadaa markina dad badan biyo waa cabsiin laayaan dhahay yaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, first time aan arkay doon la park gareynaa, doon jiireynayso, doon waxa dhan. Qoraxdii aan ugu soo dhacday meeshaana anigaan ku dhahay ciyaarooya heesta waa ku haastaa la shidaan ku dhahay aroosyaasha loo shiday. Aniga kaligeyga iska ciyaarooy, iska qoslooy, maasha Allah. Intan marka waxaa waaye qoraxda yaa qoraxdaa soo dhacda, qorax yellow ah ma ogi, qoraxdaa soo dhacda, maqribaa soo dhow ahayd. Anagiyo badda oo doontii ku jirno waxaan aragnay doon kale iidana same oo Mareykanka dhinaceeda ka socoto doonta. Marka iidana waa taas, maasha Allah. Marka ana doonta waa yaabay, calamo badan may wadaana doontan, doon Mareykan waaye. Soo hadda xaafadahaneeta xaafadaha Mareykanka waaye, baabuurada Mareykanka waaye, wax kasta waa arkeena oo Mareykanka ah. Hadda haddii doonteena dhinacan parking gasho, Mareykanka waa gali karnaa, haddii geeska istaagto waa ka bixi karnaa. Soo buildingkanayta dhan Mareykanka waaye, dadka Mareykanka maasha Allah. Anagoo doonta fuulnay haay gacmaha soo tataaganayaan ku dhahay, anakana gacmaha soo tataaganayna. Soo marka maasha Allah tabaarakallah, buildingkanayta arkoosi Mareykanka waaye, dadka Mareykanka waa socdaan mujeediino, waxaan dhan Mareykanka waaye. Canada waa kasoo baxnay. Soo biyihii maxaan dhahay si u soconay Mareykanka, dhinacyada Mareykanka uuna keenay. Ana buildingkan buildingyaasha saan u dhadheer ayaga waaye, dadkooda meelaha saan u socda ayaga xaafadahooda waaye. War waxaan ku dhahay almost yaa waa u dhaweyn mujeedidoo dadkooda yaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaan lahaa aad iyo aad iskugu dhownahay Detroit iyo Windsor meesha aan joogo, biyo noo dhexeeya, xitaa visitka markii aadeyno saas ba nooga dheero, so isku dhownahay.
So marka maasha Allah tabaarakallah, waa kuwaas ayagana doonyaashooda waxooda dhan quruxda adduunkan ku dhahay. Mago maantan maalinay ahayd, waa soo baashaana, Ilaah noo daaweeya, alxamdulilah. Qoraxda hadan dhinacan kalan ka arkooyaa. Hadan buildingkaaseet wuxuu dhahoyaa post office uu dhahoyaa, Detroit waa United States Post Office. Boostadooda meesha oo waraaqada wax lagu riday waa buildingkaas weyn. So marka maxaa lahaay, buildingkooda kale waa kaas, building khatar ay qabaana dhacida caadi maahane. Haddana inta kaa maxaa lahaay, aroosyaashan ku dhahay maqribka nalka nolosheeday baash mugday noqonaysay, ciyaar ka bixi lahaayeen aan dhahay ciyaar iya. Maasha Allah, gabadha waxaa la kursiyaa la kor saaray, waa ciyaaraysa hees carab miyaa waxaa shidan adi. Markaasa waxaan dhahay igu dhicin abaayo, kaba dheerna waa wadatay, kaba iska siibta oo malaya. Waa kuwaasoo baashaalusa. Tan horta inay aroosteeda tahay waa kamiirsata dhahay, doonaasoo ijaara ma ciyaaray heel noo dhahdo, waa baashaasha mago. Soo haddana waa kaas calankeenana dhinacooda ku dhegan yahay, intuu ku dhegan yahay. Yaa waxaas baa Canada lagaa dhahaa, kufaan wadanka aad joogta saaxiib. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas dadka mujadiino yaa hadda xaafadahana waa. Marka calankeena markii agteena lasoo gaara, calankeena dheeraa ka hor imaanaya. Marka doonteen waxay rabtaa inay oo parkinga gasho ee geeska istaagtay rabtaa. Ana waxaan ku wonder gareyna, waxaan ku fikiraya baabuuraba istaajin lahay parkingiisa, doontaasay ku istaaga walaa waa istaagayaan idhayaa, si khatar ay weli ku istaagaysaa parkinkeeda. Marka anagoo soo baxna, kuwaasna gurigooda u socdaan, anagana gurigeena u soconaa. Marka maasha Allah tabaaraka, doontan kala dasa u shidan tahay, maasha Allah. Weli teena saa muu qurux badan, tan aad u qurux badan. Meeqa dabaq waa? Dabaq badan waa teena, saddex lay ahayd miyaa mise laba dabaq meelahaas lay ahayd oo malaya yaa kor leen aadaan, hoos dhan muu deginbo. Marka maasha Allah tabaarakallah, macsalaama Mareykanka, next time. Waa kaas parkinkeena geeska inay ku dhegto, walaa professional waa keen geesku ku dhejinaa parkinka uu gelinaya. Kabacdi anigana waa ka dadegeynaa kabaran hayaa aboo tartiib ii dejiyana ilaa qaaraa ku siiye. Kabacdi maasha Allah tabaarakallah, waa soo degnay, waa soo baxnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haweeney ahayd 9 o'clock, 6 aa raacnay ilaa 9 waana lagu soo wadayaan ku dhahay. Kabacdi waa kasoo tagnay, maasha Allah, baayan dhahay saana. Hadda 9 maqribkiina tayaa, maqrib oo la joogaa oo 9 oo haweenimo yaa 9-kii oo haweenimo anoo tahay. Cirkan mujeedin oo iftiin waayse markii maasha Allah ciyo masoo dhacdo. Kabacda soo baxana, qabaay xunanaysa qadadaanaytaan soo dalbanay, nin walba saxankiisa, shawaarma iyo waxaas wax isku jijiray ahayd. Marka muuqaalkeena intaanu ka gaday, muuqaalkeesha like, subscribe, comment dhinaciina ahaada insha Allah. Muuqaalkan maan muuqaalkiis kalenta iskul kulmeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye, fi amaanillah.